Ninka askarta ciidanka qaranka Somaliland wax ka sheegayaana wuu qaldan yahay, waana meel ka dhac, waana karaamo daro. Qabiilo gaar dee meesha dekadda uma sheegan karayo. Nabada waa loo baahdaa. Nabadda haddaan adigu baahnayn lagu qasb, nina laguma qasbo. Nabadana waa loo baahdaa. Oon aada uga daawanayay Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal waa Somaliland ka mid tahay. Magaca la yidhaha Garxajiso meel gaara joogaa ma jiro. Magaca la yidhaahdo qabiil Habar Awal meel gaara joogaa ma jiro. Bulshadan waa bulsha reer Somaliland la yidhaahdo. Qof allaale iyo qofkii shaqada askar ciidamada dhex gala, qof allaaliyu shaqada askarta shaqadooda iyo arrimahooda qofka dhex gala, qaranku waajibkiisa ka guto. Anugu askarta dhex geli maayo shaqadooda. Askarta ama military ha noqdaan, ama bileys ha noqdaan, ama ciidan qaran ha noqdaan, wuxuuba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Ninka askarta ciidanka qaranka Somaliland wax ka sheegayaana wuu qaldan yahay, waana meel ka dhac, waana karaamo daro. Askariga waa la bedeli karaa, meel kale loo bedeli karaa, dambi buu geli. Taa waa hawl ciidamada u taala, saraakiishooda weeye iyo qaranka u taalla. Anugu askarta qaranka waxna ka sheegi maayo. Mid walbana uu mahadsan, waanaan u ducaynaya weliba. Kii wax ka sheegaya dahal waajibkiisa laga maro. Kacaan ka odhanaya waa ka u baahan wax laga qabto, waa edab darro. Haddaa ku celiya, waa edab darro. Kacaan ka odhanaya qaranka ku shaqada askariga qaranka ku sheegaya qabiil ku sheegaya, adeer, waa edab darro. Askarigu qabiil ma leh, askarigu qabiil ma laha, askarigu qabiil ma leh, xildhibaankuna qabiil ma leh. Waa edab darro waxaas ayaan u arka anugu, waana sharciyan inay edab darro tahay. Waa diineen, xagga diintana kuma wanaagsana, xagga dhaqankana kuma wanaagsana. Waaba askari, askari baa lagu yiri. Marka askari ma qabiil ba uu ka baxay qabiilkiibe, askari buu taagan yahay. Marka waa askari, meel qabiil ka bixin. Maalintii askariga laguna qabiil ka baxay. Ciidamada mushaharka waa tii loo kordhiyey, waa loo kordhiyey, madaxweynahana kordhiyey. Caafimaadna way leeyihiin, caafimaadkana way leeyihiin, waa looga way caafimaadkoodana way leeyihiin, wuu shaqeeyaa, waxbarashadoodu way shaqeysaa. Ciidamadu si saraakiishooda si wanaagsan bay wadaan waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo waxooda si wanaagsan bay wadaan, iyo dhisidoodaba si wanaagsan bay wadaan. Waanan ku hambalyan, waanan kula shaqeynayna. Askari wax dhaliil anigu askari uma arko inuu leeyahayba totally-ba. Askarigu dhaliil ba leeyahay totally-ba uma arka anigu. Gobolka Sanaag waxa xal u ah, xal waxa horta nabadda waa loo baahdaa. Nabadda waa loo baahdaa. Nabadda haddaan adigu baahnayn lagu qasb, nina laguma qasbo. Nabadana waa loo baahdaa. Dadkan meesha ku dhimanaya ee har iyo habeen dhimanayana dad waxaa weeye dad waa dad gamcashi ay ku jiraan dad ka dhimanaya. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad, mar saacad baan ku celinayaa: ninka nabadda diidow, maxaad dilinta ku og tahay? Ninka nabadda diidow, maxaad dilinta ku og tahay? Qabiil qabiil u kala guri maayo. Waa dad reer Somaliland, waa dad reer Somaliland ilaa weligoodna haddubna u ahaan doona. Dee waxa kalena waa iska wada tegi doonaanay ka dhex shaqaynaya, way iska tegi. Wixii ka dhex shaqaynayaana iyagaa iska tegi doono, daali doona. Lafiina hagu dhimana, nabadiina, nabadda madaxweynuhu soo jeediya qaranku la qaato, ogolaada. Wixii wada hadal odayaashu yimaadaana qaato, ogolaada. Xalkoodu waxa weeye qarankuna nabad buu ku baaqay, xalkoodana wada hadallada qaranka uu soo jeediya lagu dhameeya ayaa ka garanaya. Waxaa jira dilal badan oo fara badan oo har iyo habeen dhacaya oo dalka ka dhacaya, oo laba qofkii midee lagu dilaayo, oo aan jiri jirin dalkeena ku jiri jirin, oo nagu cusub. Waxaan dee marka wuxuuna wax nagu cusub iyo waxaa nagu cusub dee la intay wixii waxa nabadgelyo wax yeelaya. Waxaa wanaagsan in inta halkooda lagu qabto waajibka ay leeyihiin ee qisaaseed la mariyo ayaa waajiba. Madaxweynaha qarankana waa mahadsan yahay. Wuxuu madaxweynaha qaranku doorashadii ilaa doorashadii uu ku galay oo ilaa maanta uu afkiisa ka soo baxaya oo ku hadlaya in dalka nabadgelyo, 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 nabadgelyo iyo wadahadal waxba lagu dhameeyo ayuu madaxweynuhu har iyo habeen ka hadlayaa. Dee go'aanka madaxweynuhu soo jeediyeyna in la qaataa waa laga maarmaan. Go'aanka madaxweynuhu soo jeediyey in la qaataa waa laga maarmaan. Madaxweynaha go'aanku soo jeediyey in la qaatana waa laga maarmaan, waana muhiim. Qarankuna inuu madaxweynaha la wada shaqeeyo, mucaarad iyo muxaafid, iyada lafteedu waa muhiim. Waxay umushu u baahan tahay ilmaheedna u baahan baa layidhi. Markay nooca tahay, dilalka faraha badan baa ku celinaya ee dalka ka dhacaya ee soo kordhay ee aynaan lahaan jirin, ee aanan lahaan jirin, ee middaha laysla dhacayo, waa in waxay nagu soo kordhay. Waxay nagu soo kordhay meeshay ka yimaadeen, xaggay ka socdaan.
Cidda dabada ka wadda waxaa in la ogaadaana waa lagama maarmaan oo aada looga fiirsado, oo inta laga baxo qabiilkan iyo reer hebel iyo waxan iyo inta waxan layska baxo laga taga dee, in qarannimada laga wada shaqeeyo. Ciyaal iyo rag iyo dumar iyo haween dhammaantood reer Somaliland ka tira leeyihiin. Cadowgeenna uu fara badan yahay, mid gudaha dhex marmaraya baa jira oo aanaad garan karay ku yahay, oo gacmo shisheeye badan bayna soo ayay dee moodaa inay ayaad moodaa inay dee nagu jiraan oo dhinaca ka socdaa dee imika aan qiyaasi karayn kolley. Laakiin dee waxa u baahan wax in wax nabadgelyana wax yeelayaan, nabadgelyadeenna wax yeelaya weeye. Waxa la wixii nabadgelyadeena wax yeelaya dee waa in aynu ka hor tagnaayo. Baniaadamna ka hortag ma lehe, ka daba tag ma lahae. Waa inaan ka hor tagnaa. Haddaynaan ka hortagin dee meel xun bay nala tegaysaa waxaasi. Dadweynahan waxaan u sheegayaa inay si wada jira ugu si wada jira, gamca wada jira ku qabsadaan, uga soo dhinac uga soo wada jeedaan. Jeelasha waxaa ka buuxa markan dilalkiiba ku jira, jeelalka waxaa ka buuxa dad fara badan, fara badan, fara badan oo la xukumay oo dil ku xukuman. Jeelashiina way buuxsameen, dhammaantoodna dil bay ku xukuman yihiin. Dee kuwaana qisaastii dee ay dee xaq u lahaayeen, waajib Ilahay inoo soo dejiyey, dee iyaga in la mariyaabaa dee lagama maarmaana. Saddex baa dee Ilahay diinteena inoo sheegtay. Qofkii qofkan inuu qisaas qaato Ilahay baa, nabigeena baa inoo sheegay. Inuu saamaxo Nebi Maxamed baa inoo sheegay. Inuu dee loo qisaasay Ilahay baa inoo sheegay. Taasi waa taa. Dee qofka bini aadamkaana la qabto, la qasbo, la afduubo maaha. Waxaa jira dad badan oo wada hadalla ka socdaan oo dilalkaa ka mid ah, oo dee wada hadal ka socdaan. Ma waxa wada hadal ka socdo ee dee waliga hadalkooda socdo, dee nin wada hadalkiisa socdo dil ma gelaye. In laga wada hadlaya arrinkiisu isagu ka baxsay oo dee wada hadal baaba socda. Laakiin ninka hadalkeeda aan ku wada hadlayna hawshiisu dhamaatay, dee taana waa in la fuliyaa. Waxaa kaloo aan maqlayay beryahan baan midiya ka daawanayey oon aad uga daawanayey Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal waa Somaliland ka mid tahay. Magaca la yidhaha Garxajiso meel gaara joogaa ma jiro. Magaca la yidhaahdo qabiil Habar Awal meel gaara joogaa ma jiro. Bulshadan waa bulsho reer Somaliland la yidhaahdo. Marka reer Somaliland magaca la taagan tahayna waa laga yimi qabiil iyo waxaan waa laga yimi, waa meel baa la iska dhigay. Qabiil iyo qarana meel ma wada galaan. Waxaa kaloo maqlaayey anigu degaanka ka soo jeego Berbera. Waxaa kaloo maqlaayey dekadda Berbera, dekadda Berbera, dekadda Berbera qarankaa leh, dekadda Berbera qarankaa leh, qaranka Somaliland baa leh. Somaliland baa kala soo degta ilaa Etoobiya halka u dambaysa, ilaa Kenya, waxa la halkaa inoo dhaafoo dhami dekadda Berbera ka soo degaan. Dekadda Berberana waa meherad ganacsi, dekadda Berberana waa meherad ganacsi. Dadka joogaana waa dad ka shaqaysta un, cid kastoo ay yihiin. Qabiilo gaar dee meesha dekadda uma sheegan karayo. Way jirtaa dad Ilaahay da ku beero meel kasta degani, dad Ilaahay meel kasta dego Ilaahay ku beere wuu jiraa. Dee dekad la qaadanayo anugu inta laga soo qaado Berbere la geliyo Etoobiya baan arag. Dekad inta meesha ku taala laga qaadayo dee la geynayo dee Xamar baan arag. Dekad meesheedu bay ahaanaysaa weligeedna waana ahaan doontaa. Dhulkuna ma dhamaado, dadku ma dhamaada. Dhulkuna ma dhammaadee, dadkunbaa dhammaada. Wixii dadka nusqaan ku ah laga daayo, wixii sumcad darraa ka ah laga daayo. Dekedana dowladdaa wakiilka, dowladdaa mas-uulka, dowladdaa ilaalinaysa, dowladdaa ka arkaysa. Madaxweyne nu dooranay, waa loo dhaariyey, ummadoo dhan baa u dhaarisay, ummad Somaliland badankeeda u dhaarisay. Codku ku soo baxay waynu garanaynaa. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa qaranka lala shaqeeyo, si wadajiraha loola shaqeeyo, si soo jeedaha loola shaqeeyo, si daacadnimaha loola shaqeeyo. De wixii ku qaldayna qaranka waa ka qabanayna iyada lafteeda. Qaranka waxaynu qalad u aragna dee inagoo aan degdegin, inagoo aan degdegin oo dee ka fiirsanayna oo iska hubsanayna qaranka wuxuu ku qaldan yahay dee, oo dee lafaguray oo shaandhaynay dee inaan wixii qaranka ku qaldayna dee inagoon midiyaba istaagin dee madaxweyne waxaas waa qalad dee inaynu dan idhahda waa laga maarmaan, xaq baynu leenahay. Dalkana nin quri ma leh, nin qurina ma dumin karo, nin qurina ma dumin karo, nin qurina ma cid kale kuma wareejin karo, nin qurina go'aan kama gaari karo. Bulshada dadka suuqa ka buuxda baa le. Dowladnimaduna madaxweynuhu waa shaqaale ummaddan u shaqeeya. Madaxweynuhu dadkan dhulka jooga u shaqeeya, dad kalea dowladdiiya, dhul dad kalea dowladdiiya. Dhulkuna waa magacii, waa qarankii. Dhulkuna waxa weeyaan waa dalkii dalka lahaadee. Soomaaliya marka laga sheekaynayo, Soomaaliya laba dal, laba dhul iskuma dadka Soomaaliya. Inagu Soomaaliya, Khadarow weriye, Soomaaliya dhul, Soomaaliya dhul iskuma inaa darsan. Soomaaliya Inta dhulkan Hargeysa la qaaday dee lama geyn Xamaroo lama geyn. Laba dowladood baa ayay laba dowlad baa loo wada ayay dee ahaayeen. Laba dowlad baa wax isweydiiyey, laba dowlad baa ayaa dee kala noqday. Markaa dee noo qaran u tagnay, laakiin dadku waxay u fahmeen in inta Somaliland la qaaday, Somalilandta la qaaday, dhulkii Somalilandta la qaaday in Xamar lagu daray. Yaa loo arkay. Dhulku waa halkiisii, dhulku waa halkiisii, waanu ahaanay, waanu ahaan doonaa. Magaca Soomaaliya dadku daba yaacayana, magaca Soomaaliya har yahabeen la daba yaacayana ha layska dhiga badda. Inaga waaba sabab bay nagu tahay ka hadalna har yahabeen, inaan har yahabeen ka hadalno, inaan har yahabeen ka hadalno Xamar iyo Soomaaliya, inaga nusqaan bay nagu tahay. Ictiraafkeena waa kaa soo ifaaya, waa kaa muuqda, waa kaa madaxweyne horena ka shaqeeyey, meel buu soo gaarsiiyey. Kan iminka joogaana dee waa ogeydeen, shirarkiibuu ka qayb galay Imaaraadkana, waa ogeydeen. Iminkana wuxuu ka qayb gelayaa qaar kaloo badan ayuu iminkana ka qayb gelayaa, haddii Ilaahay ka dhigo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.